Mariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cumar Abokor Jaamac oo maanta uu warramayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha uu qabsoomay dekada weyn ee Berbera sanadkan aynu ku jirno ee 2020. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhowaanu dekada Berbera soo gaadhi doono taag casri oo noqonaya taaggii saddexaad ee ay yeelan doonto dekadu, isagoo sidoo kalena ka warramay halka uu marayo dhismaha dekada cusub ee 400 ee mitir ah ee gacanta ay ku hayso shirkadda DP World.
Waxaa la yidhaha Somaliland Port Authority ama SPA. Dekedaha Somaliland baanu xukuumadda uga xil saaranahay, ama kuwa yarar ha noqdaan ama kuwa waaweyn ha noqdaan. Iminkana fadhigaygu dee waa Berbera oo dekedii weyneeda. Waxaan u xil saaranahay inaanu qaybta maraakiibta hagisteeda, keenisteeda, furisteeda, waxyaabahaasoo dhan inaanu ka shaqeyno, waayo annaga ka mas-uula channelka ay soo marayaan baddu, beelodadeeda badweynta ugu taga, iyagaa soo haga, soo kaxeeya, soo fuula, la wareega kaxayntiisa iyo xidhistiisa, marka dambena fura. Qaybtaa maraakiibta waanu haynaa shaqaalo badan oo taagaga iyo laashashka dekeda iyo waxaasna dee gacantaanu ku haynaa, oo qaybaado ballaaran baanu ifaag haynaa. Wax weyn weeye, haba yidhaahdaan waa waxdii badda, laakiin waa waxaad muhiima oo foreign portala oo dee dowladdiina wax kasta oo yimaada iyo dekeda wakiil baan uga nahay. Wax badanna waan iska kaashanaa DP World. Haddaanaan ag joogin waxyaabo badan baan carqalad keeni lahaa.
Intaasa joogtay maarey idinka waaxdiinaas SPA ama Somaliland Port Authority, maxaa u qabsoomada odhan kartaa idnoo mid iyo laba iyo saddex noo sheegi kartaa?
Waxaa noo qabsoomay, waxaa ugu muhiimsan dadka wax la gashado, shaqaalaha wax la baro, tababaraanu siinaa jaamacadda Hargeysa hadday daba tahay, waxbaanu shaqaalaha gelinay, tababaraanu siinaa. Waxaanu keennaa taag baanu keennay, aada og tahay, weyn oo heer caalamiya, SB baa keentay oo ka mas-uula. Waxaa inoo taagan iminka laashkii bayloodka oo isna heer international gaarsiisan, aan ahayn laashashkan caadiga ama aan hore ugu shaqayn jiray, laash safe ah oo weyn oo wax waliba u dhan yihiin oo aanan weli badda ku ridin oo noo taagan oo aan furayaashiisii iyo qalabkiisii iyo saliidiisii ka sugayna shirkadihii noo soo sameeyey. Dee waananu heegan baanu habeen iyo maalinu nahay oo waanu wax badan baanu qabanay ama aanu qabanayo, aanu saacad walba shaqaanu leenahay ya oo kale.
Ka waran dhismaha dekeda cusub ee Berbera oo dadku ay si weyn u naawilayaan, xilli ma dhammaanaysaa waa la filaya?
Horta shalay baan kormeerayay kiigii hore ee maraakiibta kusoo xidhan jirtay, wuu dhan yahay. Waxa iska harsanimo waa iska xaalxaal. Mar haddii kiigaasu kaa xidhmo, waxa kale waa uun sabadihii baa la dhigayaa, barxadihii iyo meelihii waddooyinkii la marayay iyo guryihii iyo waxaa soo socda. Dekedaasi waa dhowdhowday, wax weyn weyn baanay taraysaa oo ka qiimo badan. Waad arkaysaa dekeda hore ee Ruushku dhisay ee qaybta u sukaysa dekedeena Berbera, 64-kii baa la dhisay. Ilaa maalintaa 64-kii ilaa maanta way munaafacadsanayna, iyadoo aad garanayso 64-kii waxa la dhisi karaa iyo waxa loogu talagelaya sida ay yihiin, inay wax yar yihiin, inay loox yihiin, inay kusoo xidha ama inay laash yaro dabayliseeto, dooni yaro shiraaq loo dabayliseeto loogu talagalay. Haddana abtunama maraakiibta uga baan ku xidhana. Ta ku xigta 84-kii, qaybta ku xigta 350-ka kale ku xiga, ta hore 300 weeye, 350-ka Maraykanku dhisay 84-kii baa la dhisay. Ilaa maanta waynu manaafacadsanaynaa. Waad ogtahay, waxaynu adduunkaba dheernay, Geeska Afrika dheernay, Geeska Afrika o dhan baynu labadaa kii ee Ruushka iyo Maraykanka hore inoogu dhiseen ka quudinaa oo aynu ka fiirgaraynaa oo hab u ah. Bal tiyo 400 mitir kale oo casri oo gantry crane leh oo container ku degayo oo iska rogaysa, iyadu waxeeda la degaysa. Dee waxaan u malaynayaa markaa Ilaahayna gaadhsiiye Somaliland oo dhan baa wax weyn u qabsoomaya iyo Africa iyo Geeska Afrika.
Cumar Bokor Jaamac waxa uu sidoo kale u soo jeediyey bulshada ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, bulshada waxaan usoo jeedinayaa, meel wacan buu dalkii marayaa, meel wacan buu marayaa dalkii, oo heer dowlado ay u bareeraan inay xafiisyo safaarada ka furtaan Somaliland ayaa maanta la maraya, oo aan ibriqwaadin ahayne boodaan loo xidhay, boodaan yacni kor loo qaaday oo la baahiyey oo aan hoos loo dhigin ayaa maanta ay maraysaa Somaliland. Aynu Somaliland baynu wax ku nahaye.
Markay inoo hagaagteen la ictiraafana, mee qof waliba halkiisu ku mashquulayaaye, qof waliba kafiil buu noqonayaaye. Qaylada iyo buuqa iyo waxyaabaha cadowgu inoogu eeganaya media laga sii daynayo ee ictiraafka inaga fogeynaya aynu ka daynayo, aynu waxyaabaha ictiraafka inaga fogeynaya marka la daawado la yaabayo, la odhay waxaa yooyoota keenta leeg, waxyaabaha laga yaqiiqsooday mucaaradnimada ku gabanaysa ee aan wax laala waxay ka cabanayaan jirin iyo waxay sheegayaan toona aan jirin. Doorashooyin baynu doonayna imankana gallo. Waad ogtoo xaggii arrimaha dibadda weji wanaagsan wanaagsan baa furmay, dowladii adduunka ugu waaweynaa baa inoo tartamaya. War bal innaguna aynu caawino oo qofka naftiisa caawiya la caawiyaaye, bal dalkeenna aynu qaylada iyo buuqa iyo xumaan sheega ka dayno. Intaasaan bulshada Somalilandna ku boorinayaa.